أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Faatir. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Allah subxana wa tacala wuxuu ammaanayaa kitaabkiisa qur-aanka ah, dadka akhriyey ee ku camalfalay ee ku dhaqmay iyo fadliga iyo hawaabka ay leeyihiin. Oo aayaddan markuu Mutarif raximah allahu tacaala markuu aayaddan akhriyo wuxuu odhan jiray: "Haadihi aayat lquraa", aayaddani waa aayaddii quraa'da iyo dadka qur-aanka aayaddoodii wey. Ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu oogay asalaata salaada, wa anfaquu bixiyey mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay, siran si qarsoodiya u bixiyey, wa calaaniyatan si muuqata u bixiyey, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi bay rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura mid halaagsamayso baaba'aysa aan ahayn, liyuwafiyahum si uu ugu oofiyo Alle ujuurahum ajaradoodii oo waxay shaqaysteen ugu buuxiyo, wayasiidahum uu ugu kordhiyo min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Innahu Alle ghafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, shakuurun alle shukrin badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramay dadka qur-aanka akhriyey, yatluuna kitaab Allah. Tilaawa waxaa markiiba maskaxdaada kusoo degdegaysa lafdiga iyo ereyada qur-aanka oo la akhriyayo ayaa kusoo degdegaysa. Marka tilaawo la sheego, lafdiga in la akhriyo iyo macnaha in la fahmo iyo in lagu tadabburo iyo in lagu camal falo iyo xalaashiisa in la xalaashado iyo xaaraantiisa in la xaaraamaysto, waxaasoo dhan iyo in loo xukun tago iyo in loo hoggaansamo, kulli waxa weeye tilaawa, atilaawa allafdiya waaltilaawa almacnawiya. Marka kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, markaasaa si gaara haddana waxaa loo sheegay salaada oogaya, wixii la siiyeyna bixinaya. Oo labadaasina waa laba cibaado, midna ay cibaado maalka iyo hantida a tahay, midna cibaado jidhka ah ay tahay. Dadka noocaasee qur-aanka saa ugu camalfalay, saa u akhriya, daryeelay, waxay leeyihiin ganacsi aan baaba'ayn. Oo waa maxay ganacsigu? Ganacsigu waa ribix iyo faa'iido in la helo, waxaad qabatay wax ka badan inaad hesho. Marka mar kastoo ay qur-aanka iyo diinta qaataan, ribix bay helayaan, faa'iiday helayaan, ajaray helayaan. Weliba ganacsigaasi waa midaan laga baqay inuu kaco iyo in suuqxuma ku timaado iyo inuu baaba'o midna. Markaad akhrido xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, lahu bihi xasana, wanaag baad ku leedahay. Wanaaggaasna 10 baa laga dhigaya. Xarafkii keliya 10 xasano weeye. Alif laam miim, alalifu xarfun wa laamu xarfun wa miimun xarf. Alifka iyo laamka iyo miimka mid waliba waa xaraf, mid waliba 10 xasano wey. Marka dadkaas qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala akhriyey iyo kitaabkiisa ee ku camal falay waxay leeyihiin tijaarada iyo ganacsigaan baaba'ayn. Liyuwafiyahum ujuurahum, ajaradooda inuu u buuxiyo oo Alle subxana wa tacala waxay shaqaysteen waa u buuxinaya, fadligiisoo dheeraadana waa ugu daraya. Sabab, Ilaahay waa shakuur, shukri badane. Oo markaad wax yar samayso oo cibaado ah, Ilaahay shukrigiisa waxaa ka mid ah inuu Alle kuu mahadnaqo oo kuu abaalgudo oo kuu shukriyo oo wixii wax ka badan oo Alle ku siiyo subxaana wa tacaala. Shakuur. Sidoo kale waa ghafuuroo wixii dhacdhacana waa ka dhaafaya, wixii yaraana waa u buunbuuninaya, waa u badinaya. Waladii awxaynaa ilayka huwa min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan lima bayna yadayh. Halkanna waa shahaado kitaabka xaqnimadiisa Alle ka marakacaya. Waladii kitaabkii awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga Maxamedow, waladii waxyigii awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga ee min alkitaabi kitaabka ah, huwa isagu alxaqu kii dhabta ahaa wey, waa xaq qur-aanku, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horraysay. Oo laba siyaaboodba wuu rumaynayaa. Isagu waa u makhraati furayaa kutubtaas iyo inay kutub saxan ahayd iyo in nebiyadaa lagu soo dejiyey iyo waxaas wuu ka sheekaynaya, qisaskoodii wuu ka makhraati kacaya. Sidoo kale wuu rumaynayaayo wixii iyaga ku qornaa ee tilmaanta iyo ishaarada ay ishaarayeen, qur-aan baa iman doona.
Nebi Maxamed baa iman doona, tilmaamahaasuu leeyahay, halkaasuu ka soo baxaya, kuwiina wuu rumaynayaayo inay run ahaayeen waaqicuu keenaya. Marka la arko Qur-aankii ee nebigii la arko, waxaa la garanayaa inay run ahaayeen wixii kutubtii hore ku qornaa ee warkiisa iyo bushaaradiisa ahayd. Ina Allaha alla bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun, alle gun og weeye, xoggaal u ah, basiirun, alla arka weeye. Sidaa daraaddeed buu u kala fadilayoo derajooyinka u kala saarayoo qof walba, cid walba waxay mutaysatay iyo fadli buu siiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigay afdalu alambiyaai waarusul. Uma awratna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina. Alle subxana wa tacala markuu tilmaamay kitaabkaas inuu kutubtii hore rumaynayo, musadiq u yahay, xaqna yahay, derajadiisa iyo horeyntiisa la tilmaamay, waxaa Alle tilmaamaya dhinacaana rasuulka loo waxyoodayna sharaftiisa la tilmaamay. Sharaftii rasuulka, waladii awxaynaa ilayk, isagaa lala hadlaya, iyo sharaftii Qur'aanka, labadaba markii Alle sheegay subxaana wa tacaala, aayaddan ka dambaysaa waxay ka hadlaysaa sharaftii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Oo maxay tahay dadka kitaabkii dhaxlay ee Qur-aankii qaatay, maxay tahay arrintooda iyo fadligeeda iyo hawaabkoodu? Alle wuxuu yihi: uma dabeedna awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabkii, waa kii hadda lasoo sheegay ee Qur-aanka ahaa ee xaqa ahaa, aladiina kuwii baanu dhaxal siinay, istafaynaa, aanu xulannay, min cibaadinaa, ee addoommahaya ka mid ahaa, oo waa ummatu Muxamed. Istafaaha Allahu min bayni alumam, ummadaha Ilaahay ka dhex xushay oo ka dhex doortay. Fa minhum, waxaa ka mid noqday ummaddii Nebi Maxamed ee la doortay ee Alla doortay, daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, oo macaasina sameeyey, waajibaadkiina ka gaabiyey. Wa minhum, qaar ka mida, wa minhum, waxaa kaloo ka mida, muqtasidun, mid dhexdhexaad ah oo waajibaadkiina la yimi, munkaraadkii iyo xumaantii iyo macaasidiina ka durkay, laakiin laga yaabo inuu karaahiyada qaar sameeyo, makruuhaadka, waajibaad sunantana inuu ka tago. Marka waa dhexdhexaad. Sunanta iyo karaahiyada baa laga yaabaa inuu karaahiyadana sameeyo, sunantana ka tago, laakiin waajibkii waa buuxiyey, faradkii wuxuu ka tegay oo kale wixii macsi iyo dembi ahaa. Wa minhum, waxaa ka mid a, saabiqun, mid dheereeyey oo hormaray, bilkhayraati, khayraadka u dheereeyey, biidni illaahi, Ilahay idankiisa. Yuu isla bixin oo hadduu qofku fadli yeelo oo u dheereeyo oo ajarka iyo khayraadka iyo u degdego, ma aha xeeladiisa iyo xooggiise, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo waafajintiisa wey. Marka taa lafteeda waa inuu mar walba shukriyaa, xitaa hadduu saabiq noqdo. Daalika, arrinkaas, huwa isagu dheerayntaas Ilaahay loo dheereeyey ee saabiqa bilkhayraadka u dambeeyey, huwa isagu alfadlu alkabiiru, fadligii weynaa wey. Ama daalika, arrinkaas kitaabka dhaxalkiisu oo loo celiyo ismi ishaaraha, wiraasatu lkitaab, daalika, arrinkaas dhaxalka kitaabka la dhaxlay ahi, huwa isagu alfadlu alkabiiru, fadligii u weynaa wey. Oo waxaynu hayno iyo waxa inoo yaalla waxa ugu qiimo badan ee ugu fadliga badan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka iyo waxyiga aynu ka dhaxalnay iyo risaalada iyo diinta. Alfadlu alkabiir, waxa fadliga weyn aynu haysanaa kaas wey. Halkaasa marka Alle subxana wa tacala saas uu tilmaamay ummatu Muxamed inay fadliga iyo dheeraadka iyo mansiladaa leedahay. Darajooyinkaasna way kala noqdeenoo dee mid daalim linafsihiya oo dembiye samaynaya oo isagoo mu'mina haddana, kulli saddexduba waa mu'min wey, saddexduba waa mu'miniin, laakiin waa la kala horreeyaayo. Midna waa saabiq bilkhayraat, khayraad oo dhan buu hormuud u yahay oo ugu horreeya, oo markaasuu waajibaadkii waa dhammaystirtay, sunantii waa ku daray, xaaraantii waa ka durkay, makruuhaadkii wixii karaahiyaha waa ka fogaaday, xataa waxyaabaha mubaaxa qaarkood wuu ka durkay, isagoo warac iyo xalaal miirad iyo isdhowrid ay ku jirto. Markaa saabiqu bilkhayraat baa la yidhahdaa, waa ka u sarreeya, derajada u horraysa. Qolana waa kaasay ka sokeeyaanoo intiibay ku mintideen la faray, waajibkiina waa ilaashaday, munkarkiina iyo macaasidiina waa ka durka, laakiin waxyaabihii kale ee inuu warac dheeraada sameeyo, karaahiyada ka durko, sunnayaal badan la yimaado, howlahaasuu ka gaabinayaayo iska dhexdhexaad. Markaa muqtasid baa la yidhahda. Dadku derajadaasi way jirtaa. Wa minhum mid daalim linafsihi wuu jiraayo, isagoo mu'mina haddana macsida iyo dembiga iyo luqluuqa iyo waxa ka dhacaya iyo munkarka waxuu samaynayo way dhacaysaa, isagoo haddana mu'mina, isagoo haddana mu'min oo Ilaahay rumaysan baa waajibaadkii wax ka dayacmayaan. Marka mu'minkaasna waxaa loo rajaynaya Alla inuu u dembi dhaafo oo jannadiisa geliyo. Muqtasidka iyo saabiquna fadli iyo thawaab dheeraada bay leeyihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamo ku sharfay.
Macno kalea jira oo aayadda lagu fasirayo, inay aayaddu ka hadlayso saddexdii ay ka hadashay suuratu Waaqica, oo dadku inay yihiin asxaabu shimaal iyo asxaabu lmaymana iyo asaabiquuna asaabiquun, kuwaas oo dheereeyey, inay intaa yihiin saddexdaa derajo, oo markaa ay noqdaan daalim nafsigu ay mu'miniinta yihiin. Macnahaasina wuu jiraa, laakiin macnahan aan ku fasirnay oo ah inay saddexduba mu'miniin yihiin, ummatu Muxamedna ka mid yihiin ay yihiin, saas ayaa tafsiirkaas ayaa raajixa, culimmada badankooduna halkaas ayay mareen. Dalika alfadlu alkabiir oo halkan laynoogu dambaysiiyey waa fadli weyn, waa dhaxalkii. Marka in la dhaxlo kitaabka waa fadli weyn. Cidda fadligaa ugu sii mudanina waa cidda kitaabka akhriyi karta ee macnihiisa akhriyaysa ee lafdigiisa baratay ee fahantay, ciddaasaa ugu sii mudan. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, waa kii nabigu yiri, culummadu ambiyadii bay dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, diinaaran walaa dirhaman, wa inamaa warasuu alcilma. Ambiyada dirham iyo diinaar toona lagama dhaxline, cilmi bay dadka dhaxal siiyeen. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, qofkii qaatay nasiib weyn oo buuxa ayuu qaatay. Jannaati cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahab. Halkana Allah subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ee dadkaas la doortay ee ummatu Muxamed ee khayraadka iyo wanaagga ka soo shaqaysay meesha ay gelayaan, oo saddexdoodiiba jannaday ku xaroonayaan. Daalib nafsigu jannadu ku dambayn, muqtasidku jannaduu geli, saabiq bilkhayraatna jannadu gelaya. Kulli Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayay ka mid tahay in jannada la gelayo oo kulligood ay ku ururayaan. Jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga ayay yadkhuluunahaa gelayaan, jannooyinkaasay gelayaan. Mubtadihi khabar baan isaga dhignay. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimo iyo gacmogashi, min dahabin, dahab ka samaysan, wa lu'lu'an, luul ka samaysan, wa libaasuhum, dharkooda ay xidhanayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, xariirun, xariir weeye. Marka xaggaasna quruxdii iyo waxaa Alle subxana wataala ka warramay labiskii iyo meesha waxa ka jira. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii adhaba ka kaxeeyey cannaa xaggayaga alxasana, murugta. Oo dee qiyaamo murug baa jirta, dadku waa murugoonaya. Allihii annaga murugtana dhaafiyey ee na mootisiiyey, Allahaasaa mahadle. Ina rabbanaa, rabbigayo, laqafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, oo dembiye badan oo aanu ognahay oo aanu galnay Alle waa naga dhaafay. Shakuurun, alle shukrin badan weeye, oo wax yaroo aan naf lahayn oo cibaado oo aanu samaynay buu noo buunbuuniyey oo jannooyinka nagu geeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Alladii allihii weeye, way mahadnaqayaan, waa shukriyayaan, axallanaa na dejiyey, alxuluul, deganaansho rasmiya ayaa la siiyey, daara almuqaamati, daartii joogidda nagaadiga. Almuqaama meelaan ka soo bax la odhanayn oo wakhti aan la ysu qabanayn oo muqaamo iyo nagaadin leh, allihii daartaana dejiyey weeye Allahan u mahadnaqaynaa. Min fadlihi, fadligiisa nagu dejiyey, oo qofna camalkiisu janno uma gooyo oo kuma gadan karo. Qofkii janno la geeyo waa un fadli iyo raalli ahaansho Alle subxaana wa tacaala. Laa yamasunaa, nama taabanayo, fiihaa naarta, fiihaa jannada dhexdeeda, nasabun, daal, walaa yamasunaa, nama taabanayo, fiihaa dhexdeeda, luquubun, daal. Marka laba daal baa la keenayoo nasab iyo luquub labaduba waa daal, daal nama taabanayo wey. Laa yamasunaa fiiha nasab walaa yamasunaa fiiha luquub. Marka si loo kala duwo, yacnii daal aanu jidhka ka daalaynaana ma jiro iyo hawl, dhinaca kalena inuu macna mooralka laga daalo, niyadda qofkuu ka daalo iyo ruuxda, taasna ma laha, oo meesha nafis iyo farxad iyo firfircooni iyo ayaa mar walba lagu joogaa wey. Saasay markaa u mahadnaqeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiyeen ahlu jannihii. Qoladii kale markaa Alla ka warramaya ee kitaabka qaadan weyday, ee ka leexatay, ee dhexli weyday, maxay noqonayaan? Waa gaaladii. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee kitaabka dhexli waayey, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannamo naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa, lagaga takhallusi maayo, ama laa yuqdaa, la xukumi maayo, calayhim dushooda, fayamuutuu, markaa ay dhintaan. Oo maanta geeridii waaba raaxaa, geeridii laga cararayey, Allah haddii la dhiman lahaa. Laa yuqdaa calayhim, lama xukumayo, fayamuutuu, ay dhintaan oo naarta ka raaxaystaan iyo cadaabkeeda. Walaa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum xaggooda, min cadaabihaa, cadaabkeeda, naarta cadaabkeedana waxba laga khafiifin maayo, in la sii shido la sii huriyo mooyaane. Kadalika, sidaas inaan geerina aanay arag, cadaabna laga khafiifin, Ee halkaa ku gubtaan. Kadalika sidaasaanu najzii ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid kasta oo gaalnimo badan oo Ilaahay diintiisii ku kufriyey, halkaasaa u dambaysa. Wahum yastarikuuna fiiha. Kadibna Alle wuxuu inoo soo warinayaa dhexdeeda naarta siday u qaylinayaan iyo xaaladu say tahay. Wahum walxaal hum iyagu yastarikuuna ay ka dhex qaylinayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Maxay leeyihiin? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, akhrijnaa naga saar, nacmal, akhrijnaa nasaar, nacmal waxaanu soo samaynaynaa, nacmal aan soo samayno, saalixan camal wanaagsan, hayra aladii kii aan ahayn, kunnaa aanu ahayn, nacmalu kuwa soo sameeya. Kii aanu soo samayn jirnay halkanna keenay ee naarta noo sababay, mid aan ahaynoo ka duwan oo ka jannada lagu taga ah aanu soo shaqaynee, Ilaahay oo naarta naga saar. Saasay ku qaylinayaan oo ku cataabayaan. Laakiin jawaabtoodu maxay noqonaysaa? Awalam nucammirkum, miyaanaan idin cumri siin, maa muddo iyo zaman, yatadakkaru uu ku waansamo, fiihi dhexdiisa, man tadakkara qofkii waansamaya. Miyaanaan cumri idin siin qofkii waano doonaya iyo inuu wax garto iyo waayo aragnimo iyo khibrad iyo garasho iyo fikir muddo uu ku waansami karo oo cimriya miyaanaan idin siin? Wajaa'akum miyaanu idiin iman annadiiru digihii? Wajaa'akum waa idiin yimi, annadiiru digihiina waa idiin yimi. Oo maxay ah? Rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la idiin soo diray ama rasuulkii loo soo diray qolo walba waa idiin yimi, waa idiin sheeg. Ama wajaa'akum waa idiin yimi annadiiru digihii oo ciradiiya oo idinka soo baxday oo idin tusaysa inaad cawlaysaan oo kusii socotaan dhimasho iyo geeri, iyana waa idiintii. Faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaan, min nasiirin cid u hiilisa. Marka halkan jawaabta markaa la siiyey oo cidna naar ka saari mayso oo dee Alla waa og yahay hadday noqdaan xitaa waxay soo samaynayaan, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey bay ku noqonayaan haddii la celiyana. Alle subxana wa tacala marka jawaabta in laydina celinayo, jaaniskiinni waad qaadateen, wakhti idinku filan waad haysateen. Markaasaa la yidhi miyaanaan cumri idin siin qofkii waana qaadanaya uu ku waana qaadanayo? Marka qof kasta cimriga la siiyey baa la sheegaya mid walba. Markaa saasay waxay leeyihiin culamada qaarkood, waxay idhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku leeyahay oo ula hadlayaa, wa ina fiihim la ibnu 18 sana. Waxaa ku dhex jira gaalada lala hadlayo qaar 18 jir ku dhintay baa ka mid a. Markaasaa la leeyahay miyaanan cumri idin siin? Yaani 18-ka sano laftooda khibrad baad ku qaadan lahayd waqti, yacni iyagoo yaryar baa xitaa loo sheegaya, la leeyahay da' baanu idin siinay, cumri baad gaadheen, khalaas kugu filan. Sanad haddii lagu siiyo qaangaadhkaaga kabacdi oo aad ku qaangaadho kugu filan waxaas aragta. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, dadka lala hadlaya la leeyahay cumri baa laydin siiyey waa dadkii mucamariinta ahaa, waa sidan loola hadlaya jawaabtan ay ku socotaa oo cumriga dheer la siiyey. Oo cumrigaasi waa imisa? Qaar waxay dhahaan 40 sana, 40 sano, qaar waxay dhahaan 60 sano weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaar waa ka dhammeeyey. Acdara Allahu caza wajal ilaa imri'in akharahu xataa balaqa 60 sana. Qof uu dib dhigay oo daayey ilaa uu 60 sano madaxa ka jaray, Ilaahay cudurdaar waa u dhammeeyey qofkaas oo maanta wax uu sheegto caqli yaraan, waayo aragnimo xumo, wax uu sheegan karaa ma jiro wey. Cudurdaarka waa ka dhammaaday. Nadiirka idiin digee la sheegayaa, haddii aan cumriga taa aragnay, cumriga dhexdiisa digniintu idinku timiyo dee ciradii baa soo booday. Annadiir marka waa ashay. Marka tin ciradii soo baxdo macnaheedu waxa weeye waad cawshayoo hadda waxaad u socotaa wixii ka dambeeya burburkii baa bilowday. Oo intii hore naqi iyo doogii iyo waa dhammaatay, marka hadda waad sii socotaa, burburkii baa ku xigee, isjir wey, digniin oo markaas cibaadada qabso oo labada dhaban Ilahay subxana wa tacala diintiisa qabso wey. Wajaa'akum nadiir. Waxaa kaloo lagu fasiray nadiirka rasuulkii baa lagu fasiray. Hada nadiirun min annuduri aluula, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaasi waa nadiir, dige digayaashii hore ka mid a. Rasuulkii kuu yimi, cumri lagu siiyey, cera aragtay, maxaad waxaasoo dhan maanta marka waxaad ku qaylisaa ma jiraan. Ina Allaha alle caalimu alle u ogaal badan weeye oo yaqaana haybi samaawaati, cirarka waxa ku maqan, waalardi, dhulka waxa ku maqan alle waa ogyahay. Maxaa cir ku qarsoon, siraha iyo xaaladaha iyo waxa ku jira makhluuqaadka iyo howlaha lagu hayo waa ka warhaya alle. Waxa dhul ku qarsoon ee meel walba meelaheeda mugdiga, bahoolaheeda, bahgooyadeeda, suuqyadeeda, magaalooyinkeeda, meel walba wax yaalla iyo wax damaa'irta ku qarsoon iyo makhluuqaadka jooga, haybi samaawaati walard, xogogaal weeye Alle subxana wa tacala cir iyo dhul waxa ku qarsoon. Innahu alle Waxa qarsoonee muuqata keliya maahee, caliimun wuxuu og yahay bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan ee aan weli ficil ahaan iyo qowl ahaan midna u soo bixin ee laabta keliya ku jira, Alla waa og yahay subxana wa tacaala. Iyo qofka haddii xasad iyo xaqdi iyo nacayb iyo dembi iyo wax uu niyeysto gudaha ku haysto, Alla waa ogyahay. Marka isjirow oo Allah subxana wa tacala ka cabsada, waa idin abaal marinaya. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, huwa alle alladii allihii weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa kuwa ku hadhay fi lardi dhulka, oo dhulka mas-uulka ah oo mas-uuliyaddooda iyo xilkooda loo dhiibay, ama khalaa'ifa fi lardi kuwa dhulka qolo hore ka hadhay oo cid kastoo dhulka joogtaa dee cid bay ka dhaxleen oo ka horraysay, aabbayaal, awowayaal, qarniyo qarni buu u dhiibayayoo kuwan hadda joogaana kuwo dambe oo soo socday ku sallimaya. Marka saas wey. Faman kafara qofkii kufriyaa fa calayhi dushiisu ahaaday kufruhu gaalnimadiisu, isagunba wax yeelaysaa, isagaa wax isyeelaya. Walaa yasiidu u kordhin maayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ilaa maqtan cadho mooyaane. Oo Alle subxana wa tacaala gaalka dee mar kasta oo uu cumri usii kordho, ila waata hadda cimriga laga hadlayey, gaalka mar kastoo cimri usii kordho cadho Allah kusii badanaysa. Sababtu maxay tahay? Dee dembiga iyo xumaanta ayuu sii wadaya iyo shirkiga iyo kufriga wuxuu ku jiro. Marka walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum, gaalnimadoodu uma kordhinayso cimrigoodu markuu sii kordhaba ilaa maqtan cadho ilahay agtiisa mooyaane. Walaa yaziidu alkaafiriina gaalada u kordhin maayo kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran khasaare mooyaane. Muuminiinta laakiin way ka duwan tahayoo cumriga u kordha maalinta iyo sanadka iyo saacadda u kordhaaba waxay ugu kordhaysaa khayr, cibaado, alla ka cabsi, ajar u soconaya. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi dadka waxaa u fiican man taala cumruh wa xasuna camaluh, qofka cumrigiisa dheeraaday camalkiisuna waa hagaagay, sababtoo ah mar walba ilahay raalli ahaanshihiisa iyo ajar iyo khayr uu sii kororhsanaya. Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alard. Halkanna waxaa loo soo noqonayaa mushrikiintii baa la cajzi gelinaya oo waxaa la tusaya waxay hayaan waxba ahayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama shurakaa'akum shurakadiinna aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, aruunii utusiya maadaa khalaquu maxay ka abuureen min alardi dhulka, bal waxaasay abuureen dhah, waxay ku leeyihiin oo abuureen hal midna ha ahaatee, xabad quraanjaana ha ahaatee, bal wuxuun soo qabto waxaad tidhahdaan waxaasay abuureen, ama geed yarna ha ahaadee, ma jiraan, lama helin. Halkaas marka waa fashilantay oo waxaan waxba koonka ku abuurin oo ku darsan in la caabudo maaho Ilaahay subxana wa tacala la daba dhigo ama lala baryo. Am lahum amise lahum waxay leeyihiin kuwan mushrikiinta ah, amise lahum waxay leeyihiin shurakadaasi shirkun shuraaka miyay leeyihiin iyo qayb iyo sheer fi samaawaati cirarka miyay sheer ku leeyihiinoo wax la wadaagaan Ilaahay? Maya, Ilahay cidina waxba lama wadaagto. Amise aataynaahum kuwan mushrikiinta ah laftooda waxaan siinay kitaaban kitaab baanu siinay shirkigooda ka sheekaynaya iyo in Ilaahay lala soo caabudo waxaas lagu soo daro, oo fahum iyagu calaa bayinatin xujo cad bay kaga sugan yihiin minhu kitaabkaas. Waa kuwan ku dhegganee waxaan waxba ahayn ee laga furfuri ka laayahaye, ma kitaab sadaraysan oo qoran bay hayaanoo sheegaya waxaan inuu xaq yahay oo la ilaashado oo la hayo oo xag Alle ka yimi? Maya, taasina ma jirto. Bal iska daaye, intaasoo dhani wax jira maaha. In yacidu daalimuuna, in yacidu uma yaboohayo uma ballanqaadayo addaalimuuna daalimiinta bacduhum barhkood bacdan barhka kale ilaa guruuran kada mooyaane. Dad kadsoomayo oo hawaraaca oo waxa khiyaaliya waxba ka jirin isu sheegaya oo isu abuuraya, qofba qof u sheegayo oo sanamyadana waxayna taraya oo awliya waxayna taraysa, malaa'ig baa waxinoo qabanaysa, waxaasi waa wax guruur ah oo iyagu ay isu ballan qaadayaanoo isu sheegayaane waxba kama jiraan. Yaa markaa xaq ah oo in la caabudo ay tahay? Waxaa xaq oo in la caabudo ay tahay Allaha quwadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa cirkaas iyo dhulkaas ku haya, iyagana ku kala haya. Cirkaa iyo dhulkaa in la waayo Allaha ka haya, iyagu inay isku dhacaanna kala haya, rabbigaasaa mudan oo qudradiisa awooddiisa inoo muuqato in la caabudo. Ina Allaha alle yumsiku wuu hayaa asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkaba an tazuula inay zuulaan, dhulkaasina inuu iska siibto iska tago oo la waayo ama cirkaasi sibiririxdo waxa ama iska dhaco, Ilaah baa ka haya subxaanahu wa tacaala Allahaas. Wala in haddii zaalataa ay zuulaan oo dhulkaasi siibto ama dhaco ama dhaqaaqo ama cirkaasi simbiririixdo, in amsakahumaa ma qabanayo min axadin axad Min bacdihi, alle ka dambeeya. Cid aan alla ahaynoo qaban kartaa ma jirto wey. Koonka dhanba saasuu u taagan yahay. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, alle dulqaad badan, oo isagoo dhulkii iyo cirkiiba hayaa baa haddana dhulkii lagu caabudi la'yahay oo lagu caasiyaya oo cid kale lala wadaajinaya oo shirki loo samaynaya oo lagu kufriyaya oo xaqii la diidaya oo ambiyadiisii lala colloobaya. Markaasaa Alle subxana wa tacala dul qaadanaya oo sii deyni maayo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliima, alle dulqaad badan, hafuuran, dembi dhaaf badan. Wa min aayaatihi an taquuma asamaa'u waalardu biamrih. Cir iyo dhulba amarkiisa inay ku taagan yihiin. Ilahay waxay ka mid tahay calaamaadkiisa, aayaadkiisa waaweyn ee lagu garanayo. Sidoo kale aayad kale oo ka alla lahaa: wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Cirka wuxuu ka hayaa inay dhulka kusoo dhacdo. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiir. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa gaaladii Quraysheed iyo Carabtii. Waxay odhan jireen ahlu kitaabka markay arkaan: annaga haddii kitaab lanagu soo dejin lahaa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo kamaanaan leexleexaneen oo waxmaanaan khalkhaladneene, waa ku dhegi lahaynoo siduu yahay baanu u dabiqi lahayn oo ugu dhaqmi lahayn. Marka haddii kitaab lanoo soo dejin lahaa ama haddii rasuul noo iman lahaa, ila rasuul caraba lama arage Nebi Maxamed ka horreeya. Alle wuxuu leeyahy: waaqsamuu, waxay dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda ta u dambaysa, dhaarta u dambaysay u dhaarteen oo dhaar xoog le ah, dhaaroo dhan bay israaciyeen. Maxay ku dhaaranayeen? Lain haddii jaa'ahum uu u yimaado nadiirun, mid u diga, layakuununna, inay noqonayaan oo noqonayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumam, ay min kulli alumam, ummadaha oo dhan, ummadaha mid kastoo ummadaha ka mid a, ixda alumam, ummadaha mid kasta oo ka mid oo keligeedaba waxay noqon lahaayeen kuwa ka hanuun badan oo dadka ugu hanuun badnaan lahaayeen. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimi nadiirun, mid u diga oo afdalu lkhalqi iyo sayidu rusul loo soo diray, maa zaadahum, uma kordhin, ilaa nufuuran, carar mooyaane. Marka maxay tahay arrintu? Waxaa haysata qasad xumaa haysata oo xaqdoon may ahayne, waxaan way iska lahaayeenoo qasadkooda iyo ujeeddadooda ayaan xaqdoon ahayn wey. Kufrigun bay usii kordhisay. Marka istikbaaran, iskibrin bay u kordhisay, fil ardi, dhulka ay isku kibriyaan, wa makra sayi, iyo shirqool xun oo ay diinta la dabagalaan oo shirqoolaan oo dhagraan nebiga iyo asxaabta iyo mu'miniinta. Walaa yaxiiqu, kuma dego oo kuma habsado, almakru sayi'u, dhagarta xun iyo shirqoolka xuni, ilaa biahlihi, ehelkiisa mooyaane. Yani qof hadaad dhagar xun ka shaqayso oo intaa dadaadan xaq ku lahayn aad waxu maleegto, maalin walba ka daba shaqayso, la soco, adigunbay kugu soo afjarmaysaa marka dambe. Markaa qof xaadhanoo qalbi xaadhanoo wanaagsan noqo. Walaa yaxiiqu almakru sayi, shirqoolka iyo dhagarta xun ee la dhigaa kuma dhaco, kuma habsado, ilaa biahlihi, ehelkiisii mooyaane. Ciddii dee samaysay uun ee ehelka u ahayd unbuu ku dhacaayo ku habsadaa. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore sunnadoodii mooyaane. Oo maxay ahayd? In dee makriga xun iyaga ku noqdo iyo in la halaago iyo in ambiyada Ilaahay loo hiiliyo, kaas un wey. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay jidkiisa, tabdiilan, wax bedele heli maysid. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, cid wareejisa. Ilahay sunnadiisa cidnama wareejin karto wey. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey dariiqiisii sidii buu u dhacayaa. Awalam yasiiruu, miyaanay socon, fil ardi, dhulka miyaanay socon, fayanduruu, aanay eegin, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, miyaanay u fiirsanoo qalbigooda ku tadabburin bal sida wax u dhaceen? Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwii iyaga ka horreeyey, ashadda, kuwa ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, xagga xoogga, dad ka xoog badan bay ahaayeen. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyucjizahu, miduu daalinayo, min shayin, waxbaba, fi samaawaati, cirka iyo cirarka iyo, walaa fi lardi, dhulka toonna. Oo Ilaahay cidna kama baxsato oo ma daaliso. Alle intuu kari kari waayo oo gaari waayo kama fadhiisto. Maxay tahay? Qof kasta oo wax sameeyo isku daya inuu Alle ka baxsado, Alle waa qabanaya. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyucjizahu, miduu daalinayo ama ka baxsanayo, min shayin, waxbaba, fi samaawaati, cirar kaga baxsanayo, walaa fi lardi, iyo dhulka toonna. Sabab? Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan, qadiiran, awood badan. Oo haddii xogogaalna uu yahay wax walba og yahay, qadiirna uu yahayoo wax walba uu soo qaban karo, meeshooda uu ku qaban karo, dee cidina ka baxsan mayso, cidina cajisgelin mayso. Walow yu'aakhidu allaahu, walow haddii yu'aakhidu allaahu, alle uu qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, dembigooda hadduu alle u qaban lahaayo qof walba wuxuu qabsado lagu qaadi lahaa iyo waxay gelayaan, maa taraka, kagama tageen, calaa dahrihaa, arlada dusheeda, Min daabbatin, wax tukubaba iska daa dadka keliya maahee, xataa xayawaanaadka halaagsami lahaa waxa Ilaahay shirki loo samaynaya xumaan haddii Alla dadka u qabanayo. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Alla dib buu u dhigayaa, ilaa ajalin, ilaa muddo, musaman la magacaabay. Ilahay baa dib u dhigayo oo waqti bay leedahay la qabanayo. Marka Alle waa u kaadinaya, dulqaadkiisay ka mid tahay Alle subxana wa tacaala. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado ajaluhum, ajashoodii iyo muddadoodii, fa ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa basiiran, mid arkaya buu ahaadayoo Alle waa la socdaa xaaladooda. Sidaa daraaddeed wuxuu ka og yahay xoogaala ayuu Alle subxana wa tacaala ku qaadaya oo ku abaalmarinaya. Qof walba dembigiisii halkaasuu ka helaya. Taas marka waxayna tusaysaa dunuubteenna in badanoo ka mid a Alle inooma qaban subxaana wa tacaala, wayacfuu can kaiir, wax badan baa Alle iska dhaafaa. Marka haddii dulmiga laysu qaban lahaa waa la wada halaagsami lahaa. Nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wixii dembi aad iga jari lahayd aakhiro adduunka igaga jar." Kadibna markaasaa xuub laga dhigay iska urursan oo meel yaalla. Markaasaa waxaa la yidhi, nebigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Maxaad tiri?" Sidaa Ilaahay maxaad u tiri? Waxaad tidhahdaa Ilahay waa dembi dhaaf badane, Ilahay dembi dhaaf weydiiso Rabbi subxana wa tacala. Marka dembiga inuu kuu dhaafo iga jar haddaad tidhaahdo waa halaagsamaysaa. Khalqigan haddii laga jaro waa wada halaagsamayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga sheegay bacdu almufasiriin: kaada aljuclu an yucadaba fii xujrih bidanbi ibni aadam. Xaarwalwaalku godkiisa in lagu cadaabuu ku sigtay dembiga ibni aadamku gelaya daraaddi, khalqigoo dhan. Walow yu'aakhidu Allahu, hadduu Alla u qaban lahaa, annaasa dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen ee dembiga, maa taraka kama tageen, calaa dahrihaa, arlada guudkeeda kagama tageen, min daabbatin, wax tukubaba oo dul mara. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, wuxuu Alle u dibdhigayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado ajaluhum, ajashoodii iyo muddadii loogu talagalay markay timaado, fa ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa basiiran, Alle arkaya buu ahaadayoo waxay mutaystaan buu markaa ku abaalmarinaya Rabbi subxana wa tacaala.